Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, uu kuwii waalidkeen dhaafo, intii dhimatay u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaqa ku nooleeyo. Ilaahay inta bugta haynoo caafimaadiyo, inta maqanna haynoo nabad keeno. Ilaahay waxaynu ka magan galnay cudur iyo cayn iyo colaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahow, abaartii waad naga jebisay oo nimcaadna siisay ee nimcaan nusqaan lahayn, roob aan dabayl lahayn oon danab lahayn oo nu dejiyaanu kaa barinay. Duca dabadeed, haddaynu nahay Somaliland, waxaynu caalamka o dhan kula dhaqmaynaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhammaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogaba wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhammaystaa wadahadal iyo nabad. Dalalka jaarkaa nabad baan ugu baaqaynaa, dunidoo dhanna nabad baynu kula dhaqmaynaa. Wixii khilaaf naga dhexeeya qaran ahaan ama dowlad ahaanna nabad baan ugu baaqaynaa. Colaad iyo tafaraaruq midna kuma jirno. Geyigan Geeska Afrika maanta colaad uma baahna. Dagaalyo colaad Soomaali way ka soo daashay. Somaliland nabad bay ku dhaqantay, nabad bay ku dhisantay, deriska nabad bay ku dhawaaqaysaa, gudaheedana nabad bay ku dhammaynaysaa. Wixii khilaafee jira, Ilaahay inaga aqbalo salaada jamaceenna, jamacu naxariistaa ka yeelo. Ummadda islaamka o dhanna waynu ku taalidaynaa maalinta ciidda. Ilaahayna dambi dhaaf iyo makfuurin weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.